Ummadda Soomaaliyeed qaladay. Sacad hadda waa kaceen, runtay caddeeyeen. Nimankaas waa niman tolkeeya. Madaxaagaa shalay haddaan u caayay, maalin damba lagama yaabo inaan u caayo. Hadalkaas waa clear. Nin kaloo Sacad ahaa waa laga yaabaa, laakiin adiga no. Qof qabiil loo caayi karo, reer waxa weeye ilma adeeradeena oo tolkeena loo caayi karo ma tihid, ma tihid. Waxaana nagu waajiba haddaan annagu Habargidirna inaan beri iska kaa yeelno, Hawiye haddaana inaan beri iska kaa yeelno, sababtoo ah qof xaar ku dhex jira oo fiddo ku faanaya oo dhaqan xumo ku faanaya oo waxa weeye wax lalabaa ku faanaya, qayma u maleeya, qayim u maleeya, dumar lala ficiltamay, dumar la caayo. Adeer, no, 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 no. Isku shaqo ma nihin. Dhaqankaas Hawiye male, dhaqan Hawiye maahan. Warniw ninkaa ma iga daydiin dee aad ii soo qoraysiin ninkaas hubooyadda aad leedihiin iska daaya. Sootaan ina idhi ninkaasu Ilaahay bay ugu dacweeyey. Nin Ilaahay ugu dacweeyana ma rabo niyo hawlihiis inaan galo. Qof muslimahaan ah, iga daaya. Marka adinku goonidiinna u eryada, u eryada wixii inkala dhexeeya. Wax dhalo kafta kaftan yaroo meelaha sokaa waa laga yaabaa, laakiin dhiib lima u galaya ninkaas. Nin dhallinyaraa waa meelihiisa iska midhaafo. Waxaa kuu soo haray ka yar ee la yidhaahdo canugii yaraay ee Guslaqe. Miyaad aragteen asagoo live ku jira? Guslaqe waa laga waaray. Qofku markuu da'yar yahay, aqli kala hara lahayn, balwada leeyahay, dhibaatadaanay leedahay. Baxarow tulub yidhi dowladda Ingiriiska waxaa weeye warqad intaa jeedda aeroboorka laga dhiga isagoo qoray dadka shacabka ku haya. Waa maanaray taagan yihi. Tii Soomaaliya aeroboorka la tiiriyey. Bannaanka dhexdiisa boodboodooy, marun baan bannaanka kaa helin. Aa u daara macallimahadii aeroboorka warqad wejigiisa lagu laxaabadaba meel fiiri, waa lagu laxaabadaba. Adeer, haye, live soo gal. Ku aaw, ku aaw adeer, live soo gal. Aaw, ku aaw checkpoint istaag. No today waayo aa u carartay, dhiiqaad gasha. Dadka wax inaad samaysaahu is easy, laakiin inaad ku badbaadid ayaa lagaa rabaa. Sir location aa la taaganya. Sir location, sir location, live soo gal. Sir, where you are? Sir location. London oo jooga maya, Caashow jooga, London oo jooga. Ha kaa saarto. London oo jooga. Abo, aboy, abow, London oo jooga, ha kaa saarto. Wallaahi bilaa live ha ka soo galo London hadduu joogo. London jooga, London jooga, London jooga. Ha ka soo galo live hadduu London joogo. Xaarka saas looga kilkilaa, xaarka waa laga kilkilaa. Oday yaroo bajaajada cashuurta ka qaadaa dhalay, la yaqaan odaga dhalay. Bajaajlayda uu qoryaha ku qabaayo waa lacagta asaga lagu biiro. Odaga canshuuraadka bajaajka, bajaajada Muqdisho oda canshuuraadka ka qaadaa dhalay. Warkiisa waa soo helay oo minishiibiya ah. Minishiibiya mataqaan? Waa la isku caayaa Soomaaliya. Minishiibiya, malamiley iyo minishiibiya iyo waa caay. Minishiibiya dadka masaakiinta ay bajaajlayda uu qoryaha ku qabaayo waa canshuurta odaga dhalaa ka qaada. Arrinkaas waa inay dhallinyarada Muqdisho ogaadaan, weliba AB da kuwa ah, bajaajada AB da ah, canshuuraadkooda ninka qaataa dhalay. Ogaada, AB, qolada AB ninka haysta ayaa dhalay canuga Guslaqe. Bajaajada uu qoryaha ku hayo aabbihiisaa bajaajyada lacagta ka qaadaya, canshuurta ka qaadaya. Share location aan leenna marka. Maya, no share out, share out ma aha, laakiin waxaan rabnaa waxyaala iyo dadkan iska waalwaalayaa la rabaa. War waxaan annagu marna dhiiqaan dadka gelinaa oo markaan hadlayno dhiiqadan waa lala rabaa inay dadkaanu tiimbadaan. Fahan, baashu waa dheer tahay. Shuuta in la horgeeyaan rabaa ilmaha yar xoodxood kale isaga aabihiis bay shuuta la horgeeyaa la rabaa. Waxaan ma fahmaydiin. Share out waxaa la rabaa oo waaliya oo aad fuusta ah la rabaa. Share outka aan samaynayna midna asxaana maaha. Kan waa kii dhiiqada, waa inaa fahantid. Kan kii dhiiqada wey. Marka intaa fahma. Waxaa weeye macallimahdina, macallimahdii maradaa kaa dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi taliya, maradaa kaa dhacday. Wararka shuxshuxda ah oo la ii sheegayo oo waxa weeye macnihii qaabdarrada ah dhallinyarada yararkaa iyo gabdhaha iyo inaad ku dhicabadsatid iyo ragga adiga kugu xiga, dad ilmo yaryaroo xoodxood lana ay magaalada dadka bajaajada qori ku taagtaagaan, taasu ceb weeye. Gobolkii Banaadir iyo magacii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ceb ku tahay, sharaf dhac ku tahay. Gaanjaysoniyo waxaan iga gaanjay sawir ma rabo aniga. Meelahaasaa lagu qabtay iyo luuqaa lagu hayaa iyo waa in meeshii yareed lagu soo sawiraa, moobaylka yaraa ee tiri tiri timeka ahay inaan lagu soo sawiro wey ilmaha yar. That's it.
Diyaaraddu waa wareegtay. Hawl yaroo waxaan inii hayaa, dagaal yar oo la yidhaha dagaalkii carwooyinka ayaa ka bilowday gobolka Banaadir. Niyow, aan la kaftamee, waxaan u maleeyey Saleebaanka Cabdigaabkaa ugu dhib badanba. Nimanka Cabdigaabinaa la yidhi waa dad dhib badanaan isiri. Sababta aan isiri aan isku irina inii sheego, miidiyahaana imid, ummaddii waa wada taahe, lugaa u tahlaalan. Islaana qaraabanahayd maamooyinka carwooyinka haysta oo dhan aa ka taahaya oo le lugaa noo laaban, lugaa noo shakaalanay taaganta. Baaba dariskeeda ah waaba adkaysa weydaba. Gabdha yaryaroo qaraaba yihiin iyo waxba inta isku xirxiratay tiri, islaantan fuustaha la igu riixo. Waa waraan nahaynba hawl. War carwooyinkii xataa dagaalaa ka dhex qarxay. Aasiya halkaanaan ka salaamaa in adeertay. Dabcan waxa weeye in rag iyo rabbi aad leedahay waa aragtay. Dhallinyaradii mataqaanaa, maasha Allah, shalay aan baaqa u diray way ku yimaadeen. Dabcan qaybtii ugu horreysay way ku soo gaartay. Sharaf iyo karaamaan leeyahay ragga cagbadhiga uu hogaaminayo. Ninkaa nin ragga yaqaana weeye. Wiilasha ninka la yidhaahdo Cabdimanaal iyo ragga odayaashaana waa salaamayaa. Sharaf iyo karaamo. Run ahaantii anagu ma ogin waxaan adduunyadan waxyaalo badanaan ogeynaa jira, waxyaalo badanaa isku qasan. Waxaa la ii sheegayaa gobolka Banaadir, waxaa la iiga soo sheegaya waa wax aad u qosol badan. Waxaa lagu leeyahay qofku markuu followers haysto maqaayadiisu waaba u shidantaaba, tukaamowba mushaari mushaari ka yahay. Dhowr tukaan waxbaan kuu xayeysiiyaa, yaana kugu agaragalle mushaar waa qaadeen, laakiin yaanan carwada kale igu dhegan kaaga kaa arag, sawirkaaga yaanan ka arag. Waaba dhiil caadiya. War ilaa ibtalo, war anigu meeshaan doonaa isku duubaa, inta wax kuu duuba kaa tagaa qofka ma dhihi kartid. No, carwadaas haddaad tagtid mushaarkaagu waa kaw. Gabadha la yidhaha Habi Habiyey, ina adeer, gabar qabiil ma tihid, dadka ku follow gareeyana qabiil maaha. Waa maqlay arrintan qofka riixay ee Soomaali Star u diray ee gabadh wacay, Jabra wacay, gabadha ku soo dirtanaan islaan dhul mahantaa waayo gabadha ka soo horjeeda. Waa ogna waxaasoo dhan. Ma rabna inaan kugu degdegno, inaan kugu degdegno oon fuusta kugu riixno, walaal, ma doonayn. Laakiin dadka adigu ha ku gardarrooni. Gabar baa tahay, dadka adaa u nugul. Waxa weeye fidno iyo fadeexad iyo ceeb adaa u nugul. Ka fogow, ka fogow hawlaha aawadid. Waa degniin, ma ahan idabdarro iyo dhaar iyo midna ma waa kaaga digaa. Ka fogow hawlaha aad ku jirtid, Habiye, iskaga dheerow. Qabyaalad ha gelin. Dadka ku follow gareeya qabiil maahan, qolo gooniya maahan. Laba dumaroodoo eedooyinkaa hadday isqabtaan, xagga ka istaag. Waa talo walaal, taasu talo walaal waay. Okay, waxaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray, waxaa kuu soo haray dhallinyarada wax duubta. Waryaada, dadka ayagaa ina follow gareeyey. Haddiiba qof la follow garaynayana, wallaahi waxaaba follow u qalma qof ganacsi ku dhex samaysanaya TikTokiis, ganacsi qof ku dhex samaynaya oo ganacsi ku samaysanaya in la follow garay, kaasaaba u qalmaba. Qof asagu dadka lacag ka qaadanaya oo dadkii baadargara.